Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdille Maxamed Carab ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii arrimaha amniga oo toddobaad walba la qabtay, islamarkaana ujeedadiisu ay tahay kor u qaadidda amniga iyo sidoo kale la socodka xaaladda guud ee dalka, isagoo wasiirku ka duulaya ilaalinta amniga guud ee dalka. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga lagaga hadlayay waxaa ku wehelinayey mas-uuliyiin ka kala socda laamaha kala duwan amniga dalka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka. Shirka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeyn ka hadlay ayaa ku booriyey shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan hay-adaha ka shaqeeya nabadgelyada, wixii xog ay helaanna la wadaagaan laamaha amniga, maadaama dalka uu galay marxalad cusub oo la ictiraafay, taasina ay keentay in Somaliland ay yeelato cadow badan oo ka xun horumarka la gaadhay. Sidaasi daraaddeedna waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshada iyo cid walba oo ka shaqaynaysa amniga in loo baahan yahay in la muujiyo taxadar dheeraad ah oo lagu sugayo amniga guud ee dalka. Wasiirka ayaa intii shirku socday uu ka hadlayay waxa uu si adag uga warramay ahamiyadda amnigu uu leeyahay, isagoo laamaha kala duwan amniga ee goobtaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen taliye ku-xigeenka ciidanka booliska, taliye ku-xigeenka ciidanka socdaalka, abaabulaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo saraakiil kale ugu baaqay ahamiyadda amnigu leedahay, sidoo kalena sida ay mar walba uga shaqaynayaan amniga guud ee dalka, isagoo ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka soo qaybgala shirka ayaa dhankooda iyaguna ka warramay, wasiirkan uga mahad celiyey shirarkan oo muhiim ah, islamarkaana qayb ka noqonaya dardargelinta iyo kor u qaadidda shaqada amniga, waxayna ku ammaaneen wasiirka sida habsamida leh ee uu wado arrinta shaqada amniga guud ee dalka, islamarkaana ku ammaanay haatanna uu amniga guud ee dalka gacanta si adag ugu hayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ay sheegeen inay hay-adaha amnigu diyaar u yihiin ka shaqaynta sugitaanka amniga dalka, iyagoo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana wax kastoo ay ka shakiyaan ama ay arkaan amniga ay la soo xidhiidhaan sida ay mar walba sameeyaan. Ma aha markii ugu horreysay shir noocan oo kalea la qabta, hase ahaatee tani waxay ka mid tahay shaqooyinka maalinlaha, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ka duulaya ahamiyadda iyo ilaalinta ay leedahay ayaa shirarkan iyo qaar kale uu isugu yeedhaa si amniga guud ee dalka lagu hayo. Waxaana guud ahaan dalka iyo gobolladaba ka dhaca shirarkan oo kale oo la xidhiidha dhinaca amniga, taasoo muujinaysa isku xidhnaanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qeybaha kala duwan amniga oo si xooggan u shaqaynaya, islamarkaana la socdo dhaqdhaqaaq walba. Abdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.